بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أين سلامay walaaleyga qaaliga ah, meel weliba adduunka joogtaan, salaan qaali ah baa hawada inii soo marinaya. Bacdi salaam, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaan Ilahi subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Ilahi subxaana watacaala caafimaadkiina ha inii barakeeyo. Soo dhadhawaada. Aada u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, sida quruxda badan leh mar weliba ay igula socotaan ee ay igu soo duceyneysaan. Walaalaha hore noola joogay iyo kuwa cusub ee marba marka dambeysa inagu soo biira, waxaa ini leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ha ini barakeeyo. Raxmaanka qof weliba meesha uu ka dhiban yahay, uu ka ooman yahay, ha ka baahi tiro. Soo dhadhawaada. Maalin dhaweetay waataa ka hadlayna, maxaa la dhahaa, fawaa'idka uu leeyahay babaayaha, babayga. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, qofkii raba inuu ogaado babayga fawaa'idkiisa, ma rabi inaad dib ugu laabto, channelka wuu ku jiraa, daawo. Subxaan Allah, aada ula cajabaysaa fawaa'idka ka buuxo Ilaah subxaana watacaala, maxaa la dhahaa, uu inoogu daray. Marka kuwii ka faa'iidaysto ee mar waliba raxmaankooda ku shukriya ee ku xamdiyo, Ilaah subxaana watacaala annaga dhan ha inaga dhigo. Waxaa haystaa jeex oo babaay ah, waa ujeedaan, maasha Allah. Babayga aad ha loogu dadaalo haddaa rabto timaha inay ku baxaan, haddaa rabto jir qurux badan inaa yeelato, skin oo nadiif ah oo qurux badan. Babayga xaqiiqatan waxa oo laga sheekeyn karaayo ma aha. Maxay ahayd oo kaleete, anoo ka sameynaya scrubyo oo korka lagu hagaajinayo, maxay ahayd, korka lagu dhaqaayo. Hadduu Ilaahay nafta ii daayo waan soo gelin doonaa. Marka jeex oo babaaya xagga ku haystaa, waxaa rabaa inaa cabitaan ka sameysto. Koob oo biyo ah inta ku haystaa. Waxaa kaloo inta ku haystaa casiirka oo liin dhanaanta waaye. Adi waxaa waaye, maxaa la dhahaa, qaadida cuntada lagu cuno oo maxaa la dhahaa, adiga labadeeda ah oo casiirka liin dhanaanta ah waaye. Intana waxaa ku haystaa malabaa haystaa. Malabka adi waa qaadada yarta, maxaa la dhahaa, mugeedu buuxdo. Malabka badanaana aa isticmaaleysaan, iska fiiriya 100%, maxaa la dhahaa, malab oo pure ah inuu yahay. Waayo wax sokor iyo waxaas lagu qasqasa hadduu yahay, yani waxba kuuma taraayo, adoo sokortaada iska isticmaala le lagu qaati, soo ma aha? Marka mar welibna waa inii sheegaa waxyaabaha qaar markaa rabto inaa fawaa'idkiisa aa dhaqso aa hesho, isku day sonkorta inaa ka cararto oo malabka oo kaleeto aa ku bedelato, ama hadaada, maxay ahaydee, uu babaygaaga oo kaleeto aada u macyahayna waa ka maarantaa. Marka maadaama aan liin dhanaan ku daraayo, danta marka waxay qasabtay inaa malabna, maxay ahaydee, aan ku darsado. Marka insha Allah haddana waxaan sameysanaynaa, waan jarjaranaynaa. Waxaa ka saarayaa mirahan oo dhexda ugu jiro babayga. Xataa hadda mataqaanaa diirkan sare markaasaan haddaa u shiida, waxaa sameynayaa, maxay ahaydee, korka dhan iyo wejigaa marsanaya. Babayga haddaa mar weliba aa isticmaasho, qolofka ha tuurin, korkaaga mari. Yacni xaqiiqatan waxaa ka hadlaya wax ma ahan oo iska dheh iyo wax oo dheeldheel ah. Waa arkaysaa, maxaa la dhahaa, jirkaaga suu qurux u noqdo, suu nadiif u noqdo, suu u shining gareeyo, midabkaaga siduu u dhalaalo, adaa isjeclaanaya xaqiiqatan. Marka korka marso babayga, wax laga sheekeyn karaayo ma ah, maasha Allah. Ya haddaa maalin weliba isticmaasho, waxaan ku dhahay jirka wuu kuu qoyayaa, midabkaaga wuxuu noqonayaa qurux. Sidoo kale waa inii sheegay, haddaa caadada ay naga wareersan tahay, cuntooyinka fiican waaye ee caadada, maxaa la dhahaa, lagu saxo. Hadda xanuun dareemeyso kaleeto, caadada oo xanuunka ah ku dareemeyso markay kuusoo socoto ama markay kuu joogtaba, cuntooyinka waxaa waaye fiican ee xanuunkaas, maxaa la dhahaa, kaa yareyn karaayo. Marka ha laga faa'iideysta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaah subxaana watacaala ha ina siiyey. Marka qalaadadii aa ku shiidi lahaa ayaan soo qaatay, yacni saasaa u gogoynaa leh si, maxaa la dhahaa, ee inoogu shiidanto. Bismillaah, waxaa ku darayaa marka casalkii waaye ama malabkii. Liindhanaantii babaygana sidoo kaleeto markaa saa u shiidato inaad dhigto ma fiicno, dhadhankiis wuu isbedelaa. Ama liin ku dar ama ha ku darin, ama fridge geli ama, maxay ahayd, ha gelinin, babayga dhadhankiisa wuu isbedelaa. Waxaa fiican mar allaala markaa saa u shiidataba inaa hore ka cabto, yacni inaa la dhiga ma fiicno. Tastiga waxaa dareemaysaa in, maxay ahayd, uu isbedelaayo. Marka saa insha Allah inoo samaystaan aan rajeynaya. Waa soo shiidaa. Marka markaan soo shiido aa isku soo laabaneynaa, xabiibaati. Xabiibaati, waa soo shiidana, waa kanaa babaygeeni, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kanaa sidaanu kusoo baxay, maasha Allah, wax laga sheekeyn karaayo maaha, noo dhadhaminaya. Bismillaah.
Maasha Allah, aada u macaan badan yahay. Ani markii wax lagu mix gareeya, mataqaanaa, oo lagu mix gareeya ma jecli oo wax lagu dardaro. Waxaan jecelahay markuu asaga keligiis yahay oo hadda sidaa liindhanaanta, maxay ahayd, aa ugu daray, aa ugu darsada. Tijaabiya, aada uga helaysaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caloosha hadday ku fadhisa xataa waxyaabaha caloosha lagu jilciyo number one ka yahay. Marka maxay ahayd inaad ku dadaashaan aan rajeynayaa gabdhaha. Maasha Allah, waxaa inii fiican insha Allah inaad barataan aan jecelahay. Hadduu Ilaahi subxaana watacaala nafta ii daayo, waxyaabo badan waa kala faa'iidi doonaa. Marka kheyr iyo baraka Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynaya meel weliba aad joogtaan. Qof weliba meesha uu ka dhiban yahay, uu ka baahan yahay, Raxmaanka ha ka baahi tiro. Kheyr iyo baraka iyo farxada inigaga tegaya. Haddaan nagu cusubta waa kusoo dhaweynayna insha Allah oo channelkeena aa ka heshay, meesha casaankaa taaba ama gaduudan ee subscribe ku qorantahay, kadibna gambaleelka raaci markaa video soo gelaysa toos si uu kugu soo dhaco. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Fi amaan illah axbaab qalbi. بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أين سلامay walaaleyga qaaliga ah meel weliba adduunka joogtaan, salaan qaali ah baa hawada inii soo marinaya. Bacdi salaam, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaan Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Ilahi subxaana watacaala caafimaadkiina ha inii barakeeyo. Soo dhadhawaada. Aada u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah sida quruxda badan leh mar weliba ay igula socotaan ee ay igu soo duceyneysaan. Walaalaha hore noola joogay iyo kuwa cusub ee marba marka dambeysa inagu soo biira, waxaa ini leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ha ini barakeeyo. Raxmaanka qof weliba meesha uu ka dhiban yahay, uu ka ooman yahay, ha ka baahi tiro. Soo dhadhawaada. Maalin dhaweetay waataa ka hadlayna, maxaa la dhahaa, fawaa'idka uu leeyahay babaayaha, babayga. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, qofkii raba inuu ogaado babayga fawaa'idkiisa, ma rabi inaad dib ugu laabto, channelka wuu ku jiraa, daawo. Subxaan Allah, aada ula cajabaysaa fawaa'idka ka buuxo Ilaah subxaana watacaala, maxaa la dhahaa, uu inoogu daray. Marka kuwii ka faa'iidaysto ee mar waliba Raxmaankooda ku shukriya ee ku xamdiyo, Ilaah subxaana watacaala annaga dhan ha inaga dhigo. Waxaa haystaa jeex oo babaay ah, waa ujeedaan, maasha Allah. Babayga aad ha loogu dadaalo haddaa rabto timaha inay ku baxaan, haddaa rabto jir qurux badan inaa yeelato, skin oo nadiif ah oo qurux badan. Babayga xaqiiqatan waxa oo laga sheekeyn karaayo ma aha. Maxay ahayd oo kaleete, anoo ka sameynaya scrubyo oo korka lagu hagaajinayo, maxay ahayd, korka lagu dhaqaayo. Hadduu Ilaahay nafta ii daayo waan soo gelin doonaa. Marka jeex oo babaaya xagga ku haystaa, waxaa rabaa inaa cabitaan ka sameysto. Koob oo biyo ah inta ku haystaa. Waxaa kaloo inta ku haystaa casiirka oo liin dhanaanta waaye. Adi waxaa waaye, maxaa la dhahaa, qaadida cuntada lagu cuno oo maxaa la dhahaa, adiga labadeeda ah oo casiirka liin dhanaanta ah waaye. Intana waxaa ku haystaa malabaa haystaa. Malabka adi waa qaadada yarta, maxaa la dhahaa, mugeedo buuxdo. Malabka badanaana aa isticmaaleysaan, iska fiiriya 100%, maxaa la dhahaa, malab oo pure ah inuu yahay, waayo wax sokor iyo waxaas lagu qasqasa hadduu yahay, yani waxba kuuma taraayo. Adoo sokortaada iska isticmaala le lagu qaati, soo ma aha? Marka mar welibna waa inii sheegaa waxyaabaha qaar markaa rabto inaa fawaa'idkiisa aa dhaqso aa hesho, isku day sonkorta inaa ka cararto oo malabka oo kaleeto aa ku bedelato, ama hadaada, maxay ahaydee, uu babaygaaga oo kaleeto aada u macyahayna waa ka maarantaa. Marka maadaama aan liindhanaan ku daraayo, danta marka waxay qasabtay inaan malabna, maxay ahaydee, aan ku darsado. Marka insha Allah haddana waxaan sameysanaynaa, waan jarjaranaynaa. Waxaa ka saarayaa mirahan oo dhexda ugu jiro babayga. Xataa qooda, mataqaanaa, diirkan sare markaasaan haddaa u shiida, waxaa sameynayaa, maxay ahaydee, korka dhan iyo wejigaa marsanaya. Babayga haddaa mar weliba aa isticmaasho, qolofka ha tuurin, korkaaga mari. Yacni xaqiiqatan waxaa ka hadlaya wax ma ahan oo iska dheh iyo wax oo dheeldheel ah. Waa arkaysaa, maxaa la dhahaa, jirkaaga suu qurux u noqdo, suu nadiif u noqdo, suu u shining gareeyo, midibkaaga siduu u dhalaalo, adaa isjeclaanaya xaqiiqatan. Marka korka marso babayga, wax laga sheekeyn karaayo ma ah, maasha Allah. Ya haddaa maalin weliba isticmaasho, waxaan ku dhahay jirka wuu kuu qoyayaa, midibkaaga wuxuu noqonayaa qurux. Sidoo kale waa inii sheegay, haddaa caadada ay naga wareersan tahay, cuntooyinka fiican waaye ee caadada, maxaa la dhahaa, lagu saxo. Hadda xanuun dareemeyso kaleeto, caadada oo xanuunka ah ku dareemeyso markay kuusoo socoto ama markay kuu joogtaba, cuntooyinka waxaa waaye fiican ee xanuunkaas, maxaa la dhahaa, kaa yareyn karaayo. Marka ha laga faa'iideysta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaah subxaana watacaala ha ina siiyey. Marka qalaadadii aa ku shiidi lahay aan soo qaatay, yacni saasaa u gogoynaa leh.
Maxaa la dhahaa ee inoogu shiidanto. Bismillaah, waxaa ku darayaa marka casalkii waaye ama malabkii. Liindhanaantii babaygana sidoo kaleeto markaa saa u shiidato inaad dhigto ma fiicno, dhadhankiis wuu isbedelaa. Ama liin ku dar ama ha ku darin, ama fridge geli ama maxay ahayd ha gelinin, babayga dhadhankiisa wuu isbedelaa. Waxaa fiican mar allaala markaa saa u shiidataba inaad hore ka cabto, yacni inaa la dhiga ma fiicno. Testiga waxaa dareemaysaa in maxay ahayd uu isbedelaayo. Marka saa insha Allah inoo samaystaan aan rajeynaya. Waa soo shiidaa marka, markaan soo shiido aa isku soo laabaneynaa xabiibaati. Xabiibaati, waa soo shiidana, waa kanaa babaygeeni, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kanaa sidaanu kusoo baxay, maasha Allah, wax laga sheekeyn karaayo maaha, noo dhadhaminaya. Bismillaah, maasha Allah, aada u macaan badan yahay. Ani markii wax lagu mix gareeya mataqaanaa oo lagu mix gareeya ma jecli, oo wax lagu dardaro. Waxaan jecelahay markuu asaga keligiis yahay, oo hadda sidaa liindhanaanta maxay ahayd aa ugu daray, aa ugu darsada. Tijaabiya, aada uga helaysaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caloosha hadday ku fadhisa xataa waxyaabaha caloosha lagu jilciyo number one ka yahay. Marka maxay ahayd inaad ku dadaashaan aan rajeynayaa gabdhaha, maasha Allah. Waxaa inii fiican insha Allah inaad barataan aan jecelahay. Hadduu Ilaahi subxaana watacaala nafta ii daayo, waxyaabo badan waa kala faa'iidi doonaa. Marka kheyr iyo baraka Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynaya meel weliba aad joogtaan. Qof weliba meesha uu ka dhiban yahay, uu ka baahan yahay, Raxmaanka ha ka baahi tiro. Kheyr iyo baraka iyo farxada inigaga tegaya. Haddaan nagu cusubta waa kusoo dhaweynayna insha Allah, oo channelkeena aa ka heshay, meesha casaankaa taaba ama gaduudan ee subscribe ku qorantahay, kadibna gambaleelka raaci markaa video soo gelaysa toos si uu kugu soo dhaco. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Fi amaan illah, axbaab galbi.